Khawaarijta hadday dhihi jireen hal isqarxiyo jannaha ku gelaysaane, xuurulciin oo ku helaysaane, annaga waxaan leenahay salliga nabiga badiya calayhi salaatu wasalaam, jannaha ku gelaysaane. Noolaha Ilaah abuuray kiisa caqliga leh iyo kiisa aan caqliga lahayn oo maalaya caqilka ah, waxa ugu sharta badan waa khawaarijta. Duubaa liman qatalahum oo qataluuhu, la'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Soo saas maaha? Nabi Maxamed ma been noo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Jihaadayo jihaad ku jiro, haddii aad salaad la'aan noqoto, annagana aanadna dembaajiso, askariga markuu dhinto aad dhahna waa shahiiday, ayadana dembi nagu noqonay, annagana ma ogin waxaa samaynayso. Waxaan rabaa marka koowaad inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinno, naga dhiga dad islaam ah, ummatul Muxameda, ummadaha tan ugu khayrka badan ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya naga dhigay, Ilaahayna na waafajiyey inaan safar dheer usoo galno, inaan wejiyadiina nuur kale soo hor istaagno. Taas ayaan rabnaa inaan Ilaahay uga mahad celino marka koowaad. Marka labaad waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno saraakiisha garbaheenna taagan oo ugu horreeya taliyaha guutada, sida wanaagsan ay idin diyaariyeen iyo sida wanaagsan isu diyaariseen intaba inaan idinkan inkaga mahad celino. Waxaan rabnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii Nabi Maxamed ku salliya maalintii 100 jeer keliya, Ilahay wuxuu u gudaa 100 dan. Qada Allaahu lahu mi'ata xaaja, 70 minha fi alaakhira wa 30 fi dunya. 70 ka mida aakhira ayuu Ilahay ugu gudaa, ee ugu horreyso inuu Nabi Maxamed kuu shafeeca qaado calayhi salaatu wasalaam, xowdkiisa inaad biyaha ka cabto, siraadka inuu kuu fududaado, miisaanka iyo maxsharka Ilahay uusan kugu fadeexeen ayaa ka mida waxyaabaha laga hela salliga nabiga oo la badiya calayhi salaatu wasalaam. Qofka 100 jeer kaliya nabiga ku salliya, marka 70 ka mida karaamaadka uu leeyahay, 70 ka mida Ilahay wuxuuna ugu guda aakhiro, 30 ka midana Ilahay adduunyadana ugu guda. Hadday ka mid tahay dhaqaale, inuu Ilahay ku siiyo risqi xalaala, owlaad baariya, zawjaad saalixaada, waxay doonta noqoto, adduunyada wixii la xiriiro dhan Nabi Maxamed salligiisa lagu helay calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijta hadday dhihi jireen hal isqarxiyo jannaha ku gelaysaane, xuurulciin oo ku helaysaane, annaga waxaan leenahay salliga nabiga badiya calayhi salaatu wasalaam, jannaha ku gelaysaane. Waana axaadiis cadcad. Waxaa ugu horreeya Nabi Maxamed laga maarmay, waxa ku tusayso qabriga markii lagu geeyo Nabi Maxamed lagu horkeenay calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxaa lagu leeyahay ninkaa ma garanaysaa? Haddaa qof ahlu iimaana oo Nabi Maxamed salligiisa badi jira aad tahay, waxaa leedahay Muxamedun jaa'ana bilbayinaat, waa Nabi Maxamed aayado cadcadoo noola yimid, xaqa ayuu noola yimid, waana raacnaa leedahay. Haddaadan ahayn qof Nabi Maxamed salligiisa badi jira oon jeclaynna, waxaad leedahay laa atri, laa atri, garan maaya leedahay. Marka salliga nabiga in la badiyo, guutadan 15aad karaamada badan leh hadda la fari maayo salliga nabiga inay badiyaan calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele waa kusoo barbaareen. Waxaan marka koowaad, marka labaad raba haddana inaan inkaga mahad celiyo, annagoo ciidanka xoogga dalka soo noo siman yahay, inaan haddana guutadii kaliya oo tinteeda israacsan tahay oo akhlaaqda ciidankii iyo midda islaamnimada ay ka muuqato inaad tihiin rabaa inaan idin sheegno oo inkaaga mahad celino. Sidaasoo kale waxaan rabnaa haddana inaad tihiin ciidamadii u soo dhabar adeegay, in badan juhdi badan soo bixiyey, ayagoon mushaar dowladeed ku tashanayn soo shaqay jiray, haddana diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaaca inaad tihiin inaan idiin sheegnaan rabnaa oo aad qalbiga kusii haysataan. Maxaa yeelay qof walba waxay tahay in lagu ammaano ayaa waajib na saaran ay tahay. Maxaa yeelay nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man laa yashkuru naasa laa yashkurullah, qofka aan dadka u mahad celin Ilaahay uma mahad celiyo. Annaga marka ma rabna inaan dad abaalaabaya noqonno. Marka guuto sharaf laatiin. Sidaasoo kale ayagana waxaan u mahad celinaa Abudujaana iyo Khaalid bin Waliid oo xilli loo baahnaayo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed dhiig cusub in lagu shubo loo baahnaay ciidamadii kusoo biiray, halgan badan soo bixiyey oo hadda Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug meela kamida dagaalada ka wada, ayagana inaan ayagana u mahad celinno, maadaama rag akhyaara oo dhalinyaro ah oo ahludiin ah oo magacyadii sax Khaalid bin Waliid la dhahay waa carar ah, Abudujaana la dhahay waa carar ah, suuroobi mayso. Waxaa la rabaa raggan guutada 15aad inaad iska celisaan la rabaa oo difaaca meesha ka galaan, meelkaada ka gashaan, idinkoo matelayo Soomaali, islaamka iyo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ile magaca saxaabiga wadataa, waxaa magacyo qaaliha wadatiin, waxaa la rabaa inaad raggan ka dheereysaan la rabaa, idinkana ay ku daysadaan. Marka kale waxaan rabaa inaan kusoo laabto wacdigii iyo aayaadkii uu noo wakiishay taliyaha guutada. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan Ilahay ka cabsano subxaana wa tacaala, maxaa yeelay dad islaamaan nahay. Qofka islaamkana waxaa la rabaa laxdo kasto, daqiiqad kasto inuu Ilahay xasuusnaado, sababtoo ah xilli aad dhimanaysa ma taqaanid. Waxaan xasuustaa shalay aan waxaan arkayay kitaab laysa alqariibu qariiba shaami walyamani, sheekhaas qasiidada dejiyey oo shicirkaas iskale, markuu ka sheekeynayo geerida iyo dhibka ay leedahay, wuxuu leeyahay waa xanuunsaday, isbitaal leela cararay, isbitaalka maa mid wax ii taraya, maanta aakhira aan socdaa uu leeyahay. Waxaa la rabaa inaad xoo ahaaye maalin aysan wax kuu tarin haddii lagu siiyo adduunku waxa yaallo ayaa kaa dambayso ah maalintaa geerinayso. Maalintaad aad geerinayso waxaa waa lagu horkeenaa jannadii hadday ahlu janno tahay, albaabkaa ka gelaysaa lagu tusaa, hadday ahlu naar tahana naartaa lagu jeedsiinaa. Ilaahan ka magan galnay. Waxaan rabnaa marka aakhiradaas inaan u diyaargarowno, Ilaahay aan ka cabsanno, xaaladda aan ku jirno inay jihaad tahay inaan qalbi ku haysano. Haddaa laakiin adoo jihaadayo jihaad ku jiro haddii aad salaad la'aan noqoto.
Annagana aanadna dimbaajiso. Askariga markuu dhinto aan dhahna waa shahiiday, ayadana dembi nagu noqonay, annagana ma ogin waxaa samaynayso. Waxaa la rabaa in Ilaahay xaalad kastoo aan ku jirno inaan Ilaahay uga cabsanno oo Ilaahay xasuusnaano, Nabi Maxamed aan ku daysano calayhi salaatu wasalaam. Dayasho wanaagsan waxay noogu sugnaatay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nabi Maxamed ayaa dayasho wanaagsan inkaga sugnaatay. Waxaan ognahay inaa dad sharaf leh oo dagaalamaayo oo libaaxyo ah oon cabsanayn oo malakumowdka waqti u leeyahy. Inaad ka cabsato ruux bini aadan adoo kale oo naftiis naf isbeer aan lahayn, oo markuu kugu soo ordo asaga aaminsan inuu janno galayo, adigana adoo aaminsan inaad janno galaysa inaad ka cararayso, suurtagal maaha. Inaan u diyaar garowno xadiiska saxiixa ahay: duubaa liman qatalahum ow qataluuhu. La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Soo saas maaha? Nabi Maxamed ma been noo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Wamaa yandiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa inaad shaki oo kaa galo jihaadka aad ku jirto maaha. Waxaa la rabaa jihaadka aad ku jirto waa mid xaq ah. Haddii aad ku dhimanaysana, waxaad ku dhimanaysaa waddo xaq ah. Haddaan ku dhimana, waxaa ku noolaanaysaa waddo sharaf leh. Khaalid bin Waliid oo aad taqaanaan oo saxaabi geesi ah oo Seefullah Masluul ahay, sariirtiisu ku dhintay. Intaasoo dagaal waa ka qayb galay. Macnaheeda maahan hadda qorob kaam ama 7 qaadato ama AK-47 qaadato dagaalanta inaad dhimanaysa. Macnaheeda maaha. Macnaheeda waxaa la waaye, Ilaahay hadduu kuu qoran waa dhimanaysaa, hadduusan Ilaahay kuu qoran shahaadadaasna qaadamaysid. Laakiin waxaa la rabaa si sharaf leh oo qalbi wanaagsan inaad u dagaalantaan. Waxaan si gaar ula hadlaa guutooyinkan dhallinyarada ah oo kusoo biiray ciidanka Khaalid bin Waliid iyo Abudujaana. Waxaan inkala rabaa, laga bilaabo Guriceel ilaa Xamar, ciidamadii horaan xoreeyey, idinkana qaybaad ka eedeen. Idinkana waxaa la rabaa ilaa iyo Bu'aale iyo Ceelbuur, laga bila ilaa Bu'aale inaad xoreysaan la rabaa, oo waddada aad furataan oo la yidhaahdo waddadan Khaalid bin Waliid aa furtay, tanna Abudujaana furtay, tanna waxaa furay Cali bin Abi Daalib, tan Cumar bin Khadaab aa furay. Saasoo kale in la yidhaahdo ay taariikh in ku noqotaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa inaad ogaataan dadka Nabi Maxamed ummadiisa ugu sharafta badan calayhi salaatu wasalaam oo ugu akhyaarsan waa dadka la dagaalama khawaarijta, sidoo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii. Ummaddeeda kuwa ugu sharta badan waa khawaarijta, kuwa ugu akhyaarsan oo ugu wanaagsan oo Ilaah ugu dhowna waa kuwa la dagaalama. Soo idinka maaha? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Noolaha Ilaah abuuray kiisa caqliga leh iyo kiisa aan caqliga lahayn oo maalaya caqilka ah, waxa ugu sharta badan waa khawaarijta. Noolaha Ilaahay uu abuuray kuwa aan caqliga lahayn yaa ka mid a? Doofaarka iyo eyga ka mid a maano? Khawaarijta ka shar badan. Kuwa caqliga lehna yaa ka mid a? Yuhuudda ka mid a, gaalada kale xarbiga ka mid a. Khawaarijta ka shar badan, sababtoo ah khawaarijta waxay kuu dilay inaad gaal tahay kuu dilay, laakiin gaalada waxay kuu dilay inaad islaam, inaad xoohay, inaad islaam tahay oo Nabi Maxamed aad taageersantay calayhi salaatu wasalaam oo islaamka aad taageersantay kuu dilay. Laakiin Shabaab maxay kuu dilayaan? Inaad adig gaal tahay kuu dilayaan. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano saxaabi saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa soo socdo, ayaa wuxuu arkay khawaarijtii. Xaaskiisaa la socotay, nin krishtanana waa la socday. Markaas aadaan oo maqla wuu ku leexday. Waxaa tahay yaa tahaa layidhi, waa isu sheegay xadiiska fitanta ka hadlaaya oo qofkii qofka socda waxaa ka khayr badan qofka fadhiya, qofka fadhiya waxaa ka khayr badan qofka. Xadiiskii ay weydiiyeen, aabbaha ma ka warisaa la yidhaha. Soo dhahaa, Nabi Maxamed maa ka maqashay calayhi salaatu wasalaam? Aabbaha maa ka warisa? Haa. Shar adig nogama kaa horreysaa la yidhi. Saxaabiga waa lagu dilay, meesha lagu dilay. Kii gaalkaana maxaa la yidhi? Addiinu nasiixa, qulnaa lillahi walikitaabi walirasuuli walaa'immati almuslimiina wacaamatihim. Diinta islaamka naseexa waaye, fasaxaa taale. Gaalka waa la fasaxay, islaamkana maxaa la yidhi oo saxaabiga ahay? Shar adig nogama kaa horreysaa, waa la dilay. Dadkan khawaarijta la yidhaahdo, haddii laga soo bila xilliga Cali ibn Abi Daalib ilaa yowmina haada, ilaa Masiixu Dajaalku ka soo baxay, dadka ummadda ugu akhyaarsan oo culummada ah oo ahludiinka ay dilayaan. Ninka mooryaanka oo isbaarada fadhiyo inay maanta dilaan iyo ninka shiiqa magaalada uu cilmiga inay dilaan, waxay jecel yihiin kan cilmiga inay dilaan, sababtoo ah wuxuu og yahay waxa ay yihiin iyo sifaadkooda u yaqaanaa maano. Dadka la dagaalamaysaan dad noocaasa waay. Waa dadkii islaamka laayay, waa dadkii Cali ibn Abi Daalib waddada in u galay ayagoo dhaha Ilaah ugu dhowaanaynaa. Sababtana ay ugu galaan maxay tahay? Gabaraa waxay tiri, inaad ku guursadaa rabto waa ina Cali bin Abi Daalib soo dishahay tiri. Naag qurux badan ayaa kula dardaarmayso. Saddex nimaa loo diray, Mucaawiya iyo Camar bin Caas iyo Cali bin Abi Daalib ayaa la yidhi hala soo dilo. Ilaahay qadartiisa waxaa suurtaawday in Cali bin Abi Daalib ay soo dilaan. Markii la dilana lagama tegine, laba nin muslim oo wadda isku gashay in isdishay ka tagta ma ahayn. Waxay dhaheen: Allahu akbar, Allahu akbar. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaatillaah. Dadka waxaa ka mid a dad nafsadantooda Ilahay ka iibsadeen. Maxay uga iibsadeen? Cali bin Abi Daalib dhiiggiisa inay daadiyaan ay ugu iibsadeen. Marka adigoo miskiina oo 15aad ka tirsan ama Khaalid bin Waliid ka tirsan ama Abu Dujaana ka tirsan, hadday waddo kugu galaan ay miino kugu qarxiyaan oo Cali Dheere iyo Fu'aad Shongole dhahaan Ilaah ugu dhowaan, inaad niyo jabtaan intiina kala maahana, inaad ogaatiin waa ninkaas dhinto saaxiibkiina oo shahaadada qaatay inuu waddada Cali bin Abi Daalib maray, laguna been abuurtay, khawaarin ay dileen aamintiin waa. Laakiin maahan markii ninkii inka dhintay inaad welweshaan maahan. Waxaa la rabaa inaad ogaataan Ninkan inuu jannada inkaaga hormaray oo jannada xoo ah gacanta khawaarijta uu ku baxay, nin la hubo inuu ahlu janno noqonayo inuu asaga yahay inaa hubtaba. Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu wa ardaahu ayaa waxaa nin saxaabiya ayaa gacanta waxa uga dhacay seef, muufa la keenay. Saxaabiga waxaa ceeb la noqotay inuu gacanta bidixda badar ku cuno, oo madaxweynaha islaamka iyo saxaabiga qaaliga badar bidixda kula cuno, midigtoo dhiig galayna inuu ku cuno diido. Markaasuu kasii jeesta, maxaa kugu dhamaa badarka nala cuntid? Maya, wuxuu dhahay Cumar, amiirulmu'miniinow, gacanta midigta wuxuu dhahay dhiigaa ku yaal, bidixdana waa kaala xishooda, bidix noo gelimay sida qof ahlu janno dhinaciisa qayb ka mid a tahay oo adduunyada ku nool adaan nooga jira, gacanta ku walaaqaleen muufada cuntada noogu walaaqaleen. Ninka saas dhaha waa kee? Waa Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu wa ardaahu, amiirka muslimiinta. Waxaa la rabaa marka dadkiina dhaawacyada ah oo 15aad ka tirsan iyo Khaalid bin Waliid iyo Abudujaana iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, dad la hubo inay khawaarijta qiyaamaha marka la tago la horkeena dhiigooda oo ku markhaati fura in ayagoo dalkooda iyo dadkooda diintooda difaaca inaad tihiin ina aamintiin waa. Laakiin haddaad aaminto canug yaroo dhallinyaro ah oon waxba aqoonin oo diin aqoonin oo maalintii uu isqarxinayo ka hor in naaga tiro badan loo keeno la yidhahdo waxaa macaanta badan la jannada kaaga horreeye isqarxi, intaas janno u raadsanay. Annaga waxaan jannada u raadsanayna Ilaahay ku caabudno, wacbud rabbaka xataa yaatiika alyaqiina, jannada u raadsanaynaa. Waxaan u raadsanaynaa Nabi Maxamed micigiisa noqon calayhi salaatu wasalaam. Laakiin u raadsameyn anaa xuurulciin ku raadin, sababtoo ah jannada Ilaahay hadduu ku qadaro oo raxmadda Ilaahay aad hesho oo Nabi Maxamed micigiisa noqoto, wax walbo Ilaahay kugu talagalo martiqaada waa helay sooma. Laakiin haddaad u niyeysata ka horan oo lagu yidhaahdo xoo ahaay wax walba aad samaynaysaa xuurulciinaa kaaga horreysay samay, haddii naag jecle darteed aad xoo cibaado u samaysa, cibaado may noqone yaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: niyatulmu'min khayru min camalihi. Qofka mu'minka niyadiisa waxaa ka khayr badan camalkiisa, waxaa ka khayr badan niyadiisa. Niyadiintiina la rabaa inay niyo waafiya oo saalixa oo wanaagsan noqoto. Dalka aad difaacaysiina inuu waajib ku yahay, xubul wadana min aliimaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka magaalada Maka Almukarama laga saaray, waxyaabaha Shabaab naga weerara waxaa kamid a mataqaanin, calanka Soomaaliya ma bannaanay dheheen. Waxay dheheen waddanka inaad jeclaata ma bannaanay dheheen. Nin Bakistaan ka yimid iyo Hindiya ayaa la rabaa in magaalada Guriceel in la keeno uu ka noqdo qaadi maxkamadda ku xukumaa la rabaa. Adigan haddaad Bakistaan tagto waxaa lagaa rabaa baasaboora lagaa rabaa, ma tii kartid. Markaas waxaa lagu qasbaa nin ajnabi a lagu leeyahay ninkan islaamka waxba kala ma lahane, asagaa ku xukumaya. Nabi Maxamed marka magaalada Maka laga saaraya, Madiina u socdo magaaladiisa kalaa, muxuu dhahay? Makay kuma nicine, cadow ayaa kaa saara, waase kuu soo noqon doonaa u dhah. Inaad macnaheeda Guriceel jeclaato ama Galguduud jeclaato ama aad Soomaaliya jeclaato macnaheeda maahan qabiil, maahan cunsuriyad gaara maahan, waa wadan jecel. Waa wadankaaga inaad jeclaatid, aamintid siduu Nabi Maxamed u jeclay calayhi salaatu wasalaam Maka Almukarama oo kale inaad u jeclaatiin la rabaa, oo caqiidadiina ay saas noqoto. Lama raba in dadkan waxuu ahaay xaaladahooda Ilaah og yahay oo meelaha kale noogala soo arooriya caqiidadooda ina aamino ma. Saraakiil iga dambayso, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad inkula dardaarmaa inaan mar walbaba aan xasuusnaano geerida, mar walba inaan xasuusnaano inaan dhimanayno, qabri 2 mitirna la geenayo, mar walba inaan xasuusnaano markaan dhimanno in muxuu ahay laba malag noo imaanayso nala su'aalaayo, mar walba inaan xasuusnaano qiyaamo markaa tagna leeyahay iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Kitaabkan kaaga akhriso waxa adi samaysay, waxa qarsatay, dembiga aa qarsatay iyo kii aad waxaysaba hortaada lasoo dhigaa asagoo hortaada ku qoran. Maalintaasna kuu tari maayo hooyadaa iyo aabbaha iyo dadka aad jecleed iyo taliyaashaa jecleed. Maalintaas erge kaama noqon karaan. Dembi kastoo aad adduunka ku gasho waa laga yaabaa qofkuu cadaalad dareeyo oo dembigaas kaa fududa inaa hesho, laakiin qiyaamo markaad tagto waxaa kaa horreysa yowma yafiru lmar'u min akhiihi, qof maalin oo ka carara walaalkiis, wa ummihi wa abiihi, hooyadiis iyo aabihiis oo ka cararaya oo isleeyahay ama maalin dacwo lagu qabsadaa, wa saaxibatihi wa baniihi, xaaskaad jecleed iyo carruurta aad jecleed aad ka cararayso oo isleedahay ama maalin ka mid cadaalad darra samayso, canug u roonaata canugna aa u darnaata. Waxaa kaa likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Waa maalin qof walba asaga dhib u gaar haysto, qof walba uu isleeyahay alla lehe maanta haddaa fakato nasiibaa laha lahayd. Waa maalin aysa marka yowmu laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man atallaha biqalbin saliim. Waa maalin owlaad tiro badan oo aan dhalnay oo wiilal ah oo libaaxyo ah oo geesiyaal ah iyo maal tiro badan oo aan magaalada dhan aan ku martaqaadi karna aysan waxba noo tarin waa oo la raba keliya qalbi saliima oo ceebaha ka nabadgalay. Qalbigiina inuu ka nabadgalaa la rabaa ceebaha, xasadka, waxaasoo dhan. Askari meeshaan joogo hadduu maanta taliyaha xoogga yimaado ama madaxweynaha Soomaaliya yimaado oo yidhaahdo hebel waa dallacday, dil yidhahdo ninkan taliyaha muxuu u sheegay inaad dhahdo lama rabo, inaad ku farxdaa laga rabaa oo tiraahdo Ilaahay ha u siyaadiyo, aniga hadduu Ilaahay qurwaaqad waa dallacaa. Laakiin haddii xaasinimo ay ku gasho halisteeda leedahay. Xaasinimada camalka waxay cunaysaa sida caleenta debka u cuno, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Camalka hal xaba ka reebi mayso. Waxaan rabnaa maadaama ay maalin khamiisa tahay inaan laba saddex xadiis oo ka hadlayso in la iscafiyo aan kusoo koobo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Laa taqaadacuu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Heesgoynina, heesu dubar jeedinina, hees xasdinina, heesu caroonina, waxaad ahaataan addoommo Ilaahay oo walaalo ah. Qofka muslimka uma bannaana walaalkiis ama walaashihiis inuu caraysnaad in ka badan 3 maalin. Ciidanaad tihiin, inaa isxasadiin lama rabo, inaa isgoysiin lama rabo, inaa isu carootiin lama rabo, inaa iscafisiina la rabaa oo walaala noqotaan oo addoommo Ilaahay walaalaha noqotaan. Qofka wax kaa hadla Ilaah dartiis aa u cafiso. Haddii aadan cafi karin, qalbigaaga iyo shaydaanka kaa tira badiyana, aad ribood ciidan oo sharciga u marto oo tira hebel waxaas uga hadlayay, markaas sharciga lagu waafajiyo. Laakiin adigoo dacwoon, adoon dacwoon oon sharcigana marin, hadday cuqdad ku haysa ka waran oo camalkii iyo cibaadada Ilaah kuu qori lahaa oo Ilaah kaa joojiya ka war, soo nasiib darama? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tucradu alacmaalu fi kulli ithnaynin wa khamiisin fayakfiru allahu likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an ilaa imra'a kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Maalin kastoo Isniin ah iyo maalin kastoo Khamiisa ummadeyda acmaashooda ayaa la iisoo bandhiga, hawra xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo muslima oon Ilaahay u shariig yeelina waa loo dembi dhaafaa ilaa laba qof maahane. Laba qof oo caloosha caloolxumo iyo uurgunud iyo cuqdad isu qabta maahane, inta kale loo dhaafaa. Fa yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: utrukuu haadayni xataa yastalixa. Labadan addoon oo cuqdad isu qabta ka taga oo Ilaahay leeyahay, dembigooda loo dhaafi maayo. Riboodka Isniin kasta iyo Khamiis kasta nabiga la siinaya wuxuu yahay calayhi salaatu wasalaam: hebel iyo hebel iyo hebel ahlu janno waaye, waa cibaadaystaan, cuqdadna isuma qabaan. Cibaadada waxaa lagugu diray liiska ahlu jannada lagugu diray. Khamiisaa la jooga maanta, waxaa la yidhi hebel cuqdadu qabaa, waa lagaa saaray. Waxaa la yidhi ha laga tago dembigiisa, meesha ha u ahaado. War Ilaahay ku dhaariyey, acmaashaas dembi dhaafkaas Khamiis kasto iyo Isniin kasto na soo maraa inuuna dhaafo suurtagal miya? Qof kasta oo Soomaaliya oo walaalkeena oo muslima oo xooha caqiidadiisa ay wanaagsan tahay, khawaarijta cafiyana dhihi maayo, laakiin qof kasta oo Soomaaliya oo ama askariya ama shacaba, Ilaahay dartiisana u cafisaan ballan ma taha? Ilaahay dartiisana u cafisaan ballan ma taha? Nafsadan teennaa iyo shaydaanka inaan ka adkaano oon Ilaahay u dhowaano oon dadka xooha dalkan jecel iyo dadkan iyo diinta jecel inaan jeclaanaa waajib nagu ah. Dadka dalkeenna iyo dadkeena iyo diinteenna nacab ay ugu horreeyaan khawaarijta iyo cadawiyada kalena inaan Ilaahay dartiis u nacnaa waajib nagu ah. Qofka muslimka waxaa laga rabaa alxubu fillaahi walbuqdu fillaah, in Ilaahay dartiis lasu jeclaado, Ilaahay dartiisna xooha qofka cadowga loo noco. Waxaa la rabaa askariga markuu dhaawacmo, Luka dhaawacmo ee helicopter timaado oo askari kale caloosha ka dhaawacmo, leer waryaa diyaaradda raac, war aniga waa layga daray, ninkaas caloosha ka dhaawacana iga daran, hala qaadan dhihi karo oo iimaankiisa intaas dareensiin karo. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dagaalka lala galo, saxaabo badanaa seefta qaaday ee dhaawacmeena biyo loo keenay. Markaasuu war hebel iga daran, hebel iga daran, hebel iga daran, si kuwada meeshii kuwada shahiidin. Saasoo kale rabo iimaankiina inuu noqdo, tirahdaan war hebel iga daran, hebel iga daran inaad dhahdaan la rabaa maahane anaa daran haddaa tiraa, naftaan taada iyo shaydaana daba kacda maahane, waddadii saxda ahayd oo wanaagsaneed ma aadan marin. Aad aa mahadsantihiin, dad wacdi iyo waana ka dhanaatiin, laakiin annaga Islaam maadaama aana fardul kifaayaan iska ridaynaa. Ummatul Maxamed maxaan ku noqonay? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Ummadaha tan khayr badan waxaan ku noqonay macruufkan waa isfarnaa, munkarkan waa iska reebnaa. Inaan macruufka isfarno oon isxasuusino, munkarkan aan iska reebnaa idin imaano maahane, dad diinta ay ku yar tahay ama xooha in wax la xasuuso u baahan maahidiin. Waa ognahay inaad dad soo halgamay oo 20 sano wax ku dhow ayagoo mushaar qaadina soo dagaalamaa tihiin. Qaarkiinna idinkoo jaamacada ka baxdeen, dhallinyaradiina Khaalid bin Waliid iyo Abudujaana oo wax soo barateen, inaad dalkiina u halgantaan oo kusoo biirteen waa ognaa. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan qalda nafsadan tahay shaydaana kaadan, waxa aan saxan Ilaah xaggiisa ay kaadan subxaana wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.